Halistu ma aha inta kuu muuqato oo keliya ee waa wax dhici kara ilbiriqsiga soo socda ee kugu soo aadan. Basaska, baabuurta kale, kuwa mootooyinka wata iyo xitaa shacabka iska lugaynaya waxaa ka dhexeeya oo ay ku kulmaan iskuna jiraan dhowr inji oo laami ah. Dib u soco iyo horey u soco midna ma leh, iga durugna haba sheegin, oo kabta oo in yar kula simbiriirxata ayaa noqon karta dhammaadka noloshaada. Dantooda waa ay yaqaanaan oo muran iyo dagaal ma dhex maro inta jidka Siraad la dhex joogo. Maxaa wacay? Qofka waxaa ku filan gacanta oo dib loogu riixo ama garabka oo lagu dhufto si uu haadaanta uu uga duulo. Wadiiqadan yar ee sida maska leexleexanaysa waxaa kor kaga soo foorara dhadhaabo waaweyn oo haddii uu dhulku uu ruxmo ku habsanaya wax kasta oo hoos maraya. Wayna dhacday oo hadda ka hor ayaa lagu baaba'ay. Buurta weyn ee sinteeda la kala jeexay, laamiga yarna laga sameeyey si loo maro, waxaa ka hooseeya haadaamo waaweyn oo wixii ka duula ay ka dhul bilaabayaan webigii rogmanayey iyo daadadkii islaba rogayey, waaba haddii nolol lagu gaaree. Masawirro lagu qaaday kaamiradaha iswada ayaa ku tusinaya dhul aad isleedahay ma dhici karto in la maro, iska dhaaf in lagu noolaadee, balse lagama joogsan oo maalin kasta ayaa dhabbadan la sii hayaa. Malaha waxaa ugu wacan in dalku uu yahay mid aad u yar oo jasiirad ah. Tan ugu daran ayaa ah kolkii tunal ama suryo godad madow ah ay waddadu ay kula gasho. Waa mugdi oo badanaa nal ma leh. Waa cabsi hor leh iyo walbahaar u soo hoyday adeegsadayaasha jidkan qodxaha badan. Kolka ay roobabka mahiigaanka ahi ay da'ayaan ayaa aad looga dayriyey gaadiidka iyo dadka maraya jidkan yar ee khatarta ah, waxaana ku soo duma dhagxaanta waaweyn ee haddii gacanta kor loo taago aad soo qabsan karayso. Way dhacday oo dad aan yarayn ayaa jidkaa ku maqan, dhagaxuna uu ku malaasay isla laamigii ay marayeen. Keliya lagama walwalo xilliga guga ee roobabka waaweyni ay da'ayaan, dhulkuna uu sida aadkaa uu u jilco, ee waxaa intaa weheliya dhulgariir lagu imtixaanay deegaankan. Inta waddada soo gashay oo dhan waa laga samraa haddii uu dhulku uu ruxmo. Halkani waa Taroko Gorge oo hoos timaada deegaanka Hualien County oo xigta xeebaha bari ee dalka Taiwan. Ka sokow in uu deegaankani uu yahay mid dhinaca bilicda ashqaraar leh, haddana waxaa dadka dalxiiska u imanaya xujo ku ah khataraha ka dhalan kara inta jidkan la marayo. Lagama joogsado oo waa mid ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan, maxaa yeelay halkan waxaa ku dhow oo aan wax badan u jirin seerihii ugu horreeyey ee ugaadha iyo dabeecadda dihin loo qoondeeyey dalka Taiwan oo dhan. Waxaa kale oo soo jiidasho gaar ah leh biyodhaca ama shareerta Biyang Waterfall oo ah meel ay ku filan yihiin booqdayaashu. Dadka biyaha jecel waxaa kale oo u dheer webiga Liwu oo ah dhulka hoose ee buuraleyda cirka ku tolan. Dhowr jeer ayaa dhulgariirku uu baabi'iyey, haddana lagama daalo in dib loo dhiso. Waxaa la door bidaa oo aad loo yimaadaa bilaha Nofembar ilaa Abriil oo ah inta uu dhulku uu qallalan yahay, roobkuna uu ka maqan yahay. Sababta ay mar kasta ay u camiran tahay magaalada Hualien waxaa lagu sheegay dalxiisayaal buux dhaafiya hoteelada, iyagoo quudaraynaya in ay mar un ay soo arkaan jidkan yar ee buurta la kala jeexay laga dhex sameeyey ee ay biyuhu ay ka hooseeyaan. Wax badanna kama foga buuralaydan cabsida iyo quruxda isku darsatay. Taiwan waa jasiirad qofba si u yaqaan dal madax bannaan ama gobol Shiinaha ka tirsan. Waxa u aqoonsan dal jira oo madax bannaan 12 waddan oo caalami ah. Tiradu intaa waa ay ka badnaan jirtay, waxaana sabab u ah cadaadiska diblomaasiyadeed iyo saamaynta isa soo taraysa ee uu Shiinuhu caalamka uu ku leeyahay, taasi oo waddamo badan ku khasabtay in ay aqoonsiga ay kala laabtaan. Caasimaddu waa Taipei. Tirada dadka dalku waa 23.4 milyan oo qof. Lacagta laga isticmaalaa waa dollar. Bedka dhulka waa 39,197 kilomitir oo isku wareeg ah. Taiwan maxaad ka aaminsan tahay? Horey ma u tagtay? Niyadda ma ku haysaa? Sida ay kula tahay faallada hoose noogu sheeg. Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin, lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.